Ciidanka saldhigga waqooyi ee degmada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa soo qabtay lacag shilin Soomaali ah oo ay ku sheegeen inay faalsa tahay oo laga keenay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafiiska xeer ilaalinta ee Garowe ayaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal hor keenay eedeysane Abshir Maxamed Xirsi oo lagu eedeeyey inuu soo gelinayay magaalada Garowe lacag lagu sheegay inay tahay faalso oo tiro ahaan gaaraysay 55,400,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Eedeysane Abshir Maxamed Xirsi oo watay gaari nooca loo yaqaano Maarkituuga ee u kala goosha magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ayaa lagu qabtay 3 maalmood ka hor kantaroolka galbeed ee magaalada Garowe, isagoo ka yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii ay boolisku ka heleen gaarigiisa lacagta uu ku eedeysan yahay oo ku jirtay kartoomada lagu keeno saliidda, sida uu maxkamadda ka hor sheegay taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe, Cadaani Nuur Cali. Xeer ilaaliyaha gobolka Nugaal Cabdi Jaamac Axmed ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay eedda loo haysto eedeysane Abshir Maxamed Xirsi.
4-tii bishii koowaad 2016, abaara 9-kii saac ee galabnimo, waxaa ciidanka saldhigga kantaroolka galbeed gacanta ku dhigeen eedaysanaha kor xusan oo watay lacag faalsa oo dhan 55 million 400, 55,400,000 oo. Eedaysanuhu wuxuu lacagtaas ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo, waxaana lacagtaas faalsada ah lagu soo sameeyey gobollada koonfureed.
Eedeysane Abshir Maxamed Xirsi oo iska difaacayay eedeynta ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuusan wax luga ku lahayn eedda loo haysto, balse uu ahaa kiraale kiraysanayay gaarigiisa, waxaana uu maxkamadda ka hor sheegay magacyada dadka iska lahaa lacagta uu waday oo lagu sheegay inay faalso tahay.
Sharciga ah lacagta aanu nin baan ka soo qaaday, $15 kiraa baan ku soo qaaday, aanan weli helin. Saasaan uga xoglaa kabiinkaas saaran. Haddaan wax qarinay hoos baan gelin lahaa. Ninkii lahaana oo laigu soo dhiiban waa nin la yaqaano magaalada joogo xaadira. Anna kiraalaan ahaa. Haddaan kiraalaan ahay, muwaadin reer Puntland oo shaqaysta maanahay, waddadaa ka shaqeeya Garowga Gaalkacyo. Dadka waa qaadaa, alaabta waa qaadaa, wax walba waa qaadaa. Waan iska fiiriyaa wixii waxay iga imaanayaan, kiraan ka qaataa, mujtamacaan u shaqeeya, gaariga waa canshuuran yahay, dowladdu wuu ku canshuuran yahay. Marka gaarigan waxaan u gatay inaan ku shaqaysto, anigu wax kontarbaana inaan qaaday ama lug ku yeesho ma gadan. Saasaa nina ka soo qaaday, nina magaalada xaadir u yahay, labadii nina la heli karaa, anuguna aan beri kaga ahay waxaas. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa saddexda beri aan xirnaa, haddii aan xaquuq leeyahay, shaqadii laga baajiyo inaan helo.
Dhageysiga dacwadda kadib ayaa garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa uu sheegay in kiiska dib loo dhigayo oo maalinimada Sabtida ah la geli doono dacwadiisa, islamarkaana maxkamadda la keeno cadeymo ku filan inay tahay lacagtan faalso. Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.